Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira faytamiino badan oo jidhkeenna faa'iido u leh. Faytamiinadaasi markay is urursadaan ee jidhku uu wada helo ayay tamar iyo awood iyo quwad yeeshaan. Waxaa markaa jira faytamiinba meel buu inta badan u badan yahay. Tusaale ahaan, iminka marka xagga indhaha la joogo, faytamiinka lea vitamin A ayaa mar kasta lasoo qaataa inuu aragga indhaha u fiican yahay. Waxaa markaas jirta faytamiin isaguna sidaasi la mida timaha koritaankooda iyo bixitaankooda u wanaagsan. Faytamiinka dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan 3 xilli qofku haddii uu isticmaalo timihiisu ma daataan. Meeshuu ka isticmaalayaana waa inay noqotaa meel dabeeciya, meel dabeeciya waa inay noqotaa, yacni cuntooyinka laga helo waa inuu ka isticmaalaa. Saddexda xilli, xilliga koowaad ee faytamiinka loo baahan yahay qofku inuu isticmaalo waxa weeyaan marka koritaankiisu uu soconayo ee jidhkiisu uu korayo. In faytamiinka haddii uu helo timihiisu way adag yihiin siday weligood ay u daataan. Marka labaadna waa marka uu helayo faytamiinno kale oo faytamiinkaa caawiya, sida vitamin C, vitamin A, vitamin B12. Sidoo kale macdanaha jidhkeennu uu u baahan yahay. Yacnii qofku xilliga uu nafaqaysan yahay ee aanay nafaqadarra jirin oo uu cunto fiican cuno ee uu nolol fiican ku jiro ee uu cuntadaa fiican uu cunayo, faytamiinada iyo macdanaha la socdaa waxay caawinayaan faytamiinkan. Markaa xilligaad nafaqaysan tahay ee jidhka uu nafaqaysan yahay, faytamiinkan inaad cunto ayaa aada u muhiima oo goobaha laga helayo aad ka cunto, aad ka hesho. Qaybta ugu dambaysa ama xilliga ugu dambaysa faytamiinkan loo baahan yahay, faytamiinkana waynu sheegi doonaa insha Allah, waa marka qofku uu joogo meel diiran. Meel diiran qofku marka uu joogo, faytamiinkan timaha u wanaagsan ee leeha biotin ama leeha vitamin B7 oo timaha bixiya ee saara, qofka isticmaalana timuhu aanay ka daadan abidkii. Markaad joogto meel diiran oo aan qabow ahayn, aad iyo aad buu ku anfacayaa, oo qofku xilligaas waxa uu helayaa faytamiin kale oo isaguna aad muhiim u ah oo la yidhaahdo vitamin D ayuu isaguna cadceedda ka helayaa. Markaa qofku marka uu joogo meel diiran oo cadceedda uu arkayo, haddii faytamiinkanna uu helo la yidhahdo vitamin B7 ama biotin la yidhaahdo, waxa qofkaasi xaaladiisa timuhu waxay noqonayaan timo markaas aan ka daadan ama abidkii ay adkaato timahaasi inay ka daataan. Saddexdaa marxaladood haddii aad faytamiinka la yidhaahdo vitamin B7 aad ka hesho midhahan lowska, lowsadka noocyadooda kala duwan ayuu aada ugu jiraa. Shaashadeenna ayay saaran yihiin goobta ugu faraha badan ee laga helaa. Midhaha lowska noocyadiisa kala duwan ayuu aad iyo aada ugu badan yahay. Sidoo kale ukunta ama beedka dabeecigana waa laga helaa, kalluunka la yidhaahdo salmonna waa laga helaa, qudaarka afagaadhaha isagana laga helaa, kuwaana waad ka heli kartaa markaas. Laakiin waxa qaabka naturalka marka loo baahan yahay inuu qofku u isticmaalo waa marka uu ugu fiican ee jidhkiisuna uu si wanaagsan u samaysan karo, wax dhibaato ahina aanay kaga imanayn. Markaa inaad midhaha isticmaasho saddexdaa xillina haddii aad hesho, markaasaad faa'iido fara badan aad ka heli doontaa. Timahaagiina uu faytamiinka uu si fiican u nafaqaynayaa oo si fiican u qabanayaa oo aanay daadanayn. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.